Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arday, waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee ay suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa macalin Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo idin dhigi doona maadada suugaanta fasalka sideedaad ama maadada af Soomaaliga. Waxaan bilaabi doonaa casharkeena 11aad ee maadada af Soomaaliga, cutubka afraad. Casharkaasoo noqon doona geeraarka Maahir ee ka hadlaya geela ee uu tiriye Cabdilaahi Suldaan. Intaynaan casharka bilaabin, waxaan horta geeraarka inaan gudagelin, waxaan baran doonaa muxuu geeraarka. Waxaan sidoo kale baran doonaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde taariikhdiisii qaybo ka mid a iyo geela iyo munaafacaadkiisa iyo waxyaalahay Soomaalidu u doorbido. Allah ha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Galooley xilli ku aadan 1950, 1920kii. Wuxuu geeriyooday 1973dii. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waa mid ka mid a astaamaha waaweyn ee muwaadinnimada iyo daljacaylka. Waa Allaha u naxariistay. Wuxuu caan ku yahay codkiisa ka soocan codadka kale iyo luuqdiisa toolmoon ee ka baxsan halabuurka kale la siman ee ayniga iyo gedda ah. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu ahaa mid ku suntan nacaybka qabyaaladda, jacaylka wadajirka iyo had iyo jeeraale raadinta midnimo ummadeed amase ummad mabda isku raacdo oo aan isku raacay qabiil iyo haybhayb. In badan buu Cabdilaahi Suldaan Timacadde ka gebiyey in ummadda la kala qoqobo. Wax badan buu sheegay inaynu hadimo badan ka dhaxalnay iyo dubudhac weyn aynu ka dhaxalnay. Maxay ahatay baasha la idhaha qabyaaladda, oo ah mid ka mid a cadowyada sida weyn u naafeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, haba kala socnaata ama kala deegaan iyo kala dalal ha ahaatee. Cabdilaahi Suldaan waxa uu inoo sheegayaa, inoo qeexayaa hadimada ay leedahay qabyaaladdu, waana halkudhigga meeriska ugu dheereeya ee lagaga hadla qabyaaladda hal abuurka leh: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane", isagoo inoo tibaaxaya in wax alla wax looga aayo oo qabyaaladi leedahay aanay jirin marka laga reebo inay tahay mid dumisa wax oo burburisa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu kaloo lagu xasuustaa gobonimo doonkii oo uu qeyb libaax ka ahaa. Waxaanu dhigan doonaa geeraarkan oo ka duwan Cabdilaahi Suldaan waxyaabihii looga bartay oo uu kaga hadlaya qiimaha geelu leeyahay. Maadaama uu Cabdilaahi haa abwaan Soomaaliyeed, waa inuu had iyo jeeraale ka maansoodaa wax kastoo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ama dhexdeeda ku weyn. Sidaasay tahay, waxau halkan kaga hadli doonaa geeraarka la yidhaaha Maahir. Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxau leeyahay geeraaro iyo gabayo fara badan. Geeraarkan Maahir Timacadde wuxuu inoogu soo bandhigayaa munaafacaadka geela iyo adkeysigiisa. Haddii aynu Cabdilaahi Suldaan taariikhdiisa intaa yaraa kooban ee aan ahayn irbad caaradeed aynu ka sheegno ama se aynu ka tibaaxno, mudnaantiisiina ay tahay midaynaan ka gayooneyn, waxaanu soo qaadan doonaa bal waa maxay geelu, maxaase ay Soomaalidu u jeceshahay. Geelu waa mid ka mida meesiyada Soomaalidu dhaqato aadkana ugu hanweyn tahay amase ugu tooqdo. Waa meesiyada ay Soomaalidu dhaafsato rubadda ama qudha ama ay nafteeda ku bedelan karto. Waa meesi nin kastoo Soomaali ah, inkastoo waayadan dambe aan geelu ahmiyad weyn u lahayn oo bulshooyinka kolkii ay magaalooyinka kusoo xaroodeen iyo bandarka qiimihii geelu uu lahaa iyo milgeyntiisii iyo sidii loo maamuusi jiray aanay sidii hore ahayn, haddana geelu waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray meesiyada Soomaalidu dhaqato. Sababaha ku kalifayeyna waxay ahaayeen sababo doora. Ummadda Soomaalidu had iyo jeeraale waxay ahayd ummad reer guuraaya. Ummaddaa reer guuraaga ahina waxay ku noolay deegaan la yidhaaho saxaraw eeka ama saxare xigeen. Maadaama ay tahay ummad saxare xigeen ama saxaraw eeka ku nool, waxay u baahan tahay meesi adkaysi ule deegaanka iyo dabeecadda ay dhulka dadka Soomaalidu degaan. Geeluna waxa uu leeyahay saddex bay Soomaalidu tidhaahaa: caano ku dooja, cag ku raacda iyo cad ku deeqa. Saddexdaasuu leeyahy. Maadaama uu saddexdaa leeyahy, wuxuu muhiim u yahay ninka Soomaaliga ah ee suudalka ku nool ama socdaalka hadba halka naqu ka hooro ama tusku ka do-o tegaya. Maadaama uu taasi ay tahay, waxaa loo baahan yahay haddaba xoolo adkaysi leh. Geesta kale, maadaama dhulka iyo ceelka dalandoolka iyo dhulka loo kala arooraya uu yahay kuwa aada u kala durugsan, meesiga qurahe ee dadka halkaa ugu ku oontiri karaa waa hayinkaa gaadiiday ee reerku ay saarayaan haamaha.
Ama geesta kale haddaynu nidhaahno, dhoomaha marka laga reebo waa hayinkaa dalaandalin kara reerka ee rari kara masaafo durugsan oo gurbood iyo waayeel iyo agab iyo wax kas gees kasta oo wax kasta oo la dhowrayo la saari karo. Taasaa iyana ka dhigaysa in awrku uu muhiim u ahaaday geelu. Sababtaasaa dabeecadda, maadaama ay tahay ummad meel qallafsan oo dabeecad qallafsan ku nool, uu yahay geeluna safiinatu saxaraa oo uu yahay mid 30 la qadaya. Waa kii lahaa Cumar Australia: "Dheeraad u raaciyo bilay dhacarsataa hawd." Bil iyo dheeraad, maadaama uu ceelka ka maqnaan karayo biyaha oo hawdkiisaa maran karo, miroodkiisaa kuwa ku tarmin karo reerka ama lagu munaafacaadsan karo. Waxaa muhiim ah in ay ummaddu markaa cisayso, xurmayso, maadaama xoolihii kale aanay intaaba lahayn. Haddaba Soomaalidu geela waxay gaadhaa heer ay nafteeda u hurto, waxay gaadhaa geel maalin. Waxaa kaloo Soomaalidu waxyaa darsurada gelisa waxaa ka mid a in ninku qofka Soomaaliga uu dhiman kara geel, inuu geel dhici karo, hanaan kasta uu geela ku hanan karo inuu helo, ama hab kasta oo uu ku heli karo, ama se uu hab kasta oo uu kusoo geli karo xeradiisa geel. Sidaasay tahay, geelu meeqaamka aadka u sarreeya ayuu la lahaa bulshada, kaalinteeda koowaadna wuu kaga jiray nolosheeda. Markaa had iyo jeeraale abwaanada Soomaaliyeed aad bay caan ugu ahaayeen geel ammaanka. Waxaana jiray rag kale oo geela ammaantiisa aada ugu sii talax taga. Cali Dhuux haddaynu nidhaahno, Faarax Laanjeer ama Cumar Australia ama Cabdigahayr ama Gamuut, rag badan baa jira, dhinaca Cali Benele, rag fara badan oo abwaano ahoo sugaantooda aadka ugu xusay, maadaama oo waqtigii lagu koobaya aynaan ka gaadhsiin karayn. Haddana waxaa jira hal abuuro fara badan oo ay tahay inaa sugaantooda akhridaan si aa uga barataan geel iyo munaafacaadkiisa. Geeraarkan haddaba waxaa la yidhaahaa maahir. Geeraarkan maahir, geeraarku markiisa horeba wuxuu had iyo jeeraale kaga duwan yahay sugaanta kale. Isaga waxaa loo adeegsadaa tirin ammaanta fardaha. Waxaa kaloo loo adeegsadaa birmadka iyo colka lalabaha ahee si kolka oosha la galo, colka degdega ahee la abaabulo ee birmanaya ee ka daba tegaya xoolaha dhacsi la dhacay ee raacdada ahbaa isna lagu gubaabiyaa. Waxyaaba iminka intan casrigaa, laakiin waxa ugu badan aynu adeegsanaa waa googooska riwaayadaha gudahooda. Marka riwaayadaha la jilayo, ereyada hawraaraha koobkooban ay isdhaafsanayaan cidda jilayaasha ah ayaa geeraar ah. Laakiin waxa ugu weyn af geeraarku caan ku yahay waxa weeyaan fardaha ammaantiisa. Cabdilaahi Suldaan geeraaro badan buu leeyay. Geeraarkan wuxuu se kaga hadlaya wax ka duwan fardihii laga hadli jiro, geel buu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi abwaanku, wuxuu yidhi: "Kaliil maal kala leeday oo meydkii lo'da la yaabay oo la yaabay, iyadoo madaweyn iyo mulcley fadhiyeyso." Kaliishu waa xilliga hore ee guga, waa xilliga jiilaalka qaarkiisa dambe ee cirkuna uu tusku holranayo ee ay aadka u kulushahay. Xoolahoo dhan baa gamashiyo oo dad baa dadka gamashiyo oo waa xilli kulul oo somalhaad. Dabeetana xilligaa kuleylkiisa maalka kale oo dhan marka abaarta laga soo doogayo waa wax aan manfac badan lahayn. Lo-duna xilligaa waaba xilliga ay tarab tarabka u leecanayso, maadaama ay tahay nugul caws iyo biyo ku noola, oo waa kii Cumar Australia lahaa: "Dhudhunkay biyaha kula jirtiyo iyo dharabka weeyaane, kol hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeyo." Mar haddii ay xilligaa kaliishee adag la galo oo dhulkana biyuhu ay ka idlaadaan, doogga iyo saacuna ka idlaado, waxaa dhacaysa in xayawaanka meesiyada nugulka ay dhammaantood leedaan, balse cidda qurahee soo hadhaa wuxuu ku leeyahay waa geela. Madargeeda ka weyday oo margiyaaliyo geydhiyo midhihii dhimbiishiyo midhihii dhimbiliisha manfaceeda ahaabaad maalintaa giddigeed maahir soo rogrogtaayoo milshigii ay taqiin bay madiix soo oloshaa. Wuxuu yidhi abwaanku meersida wuxuu ka sheegayaa in meder iyo madaweyn waa meelo magacood, margiyaalihii iyo geydhuhuna waa dhirta ay daaqaysa, geydhihii maraaga iyo midhihii dhimbiisha ama dhimbiliishii kale dhirta ka baxaysay oo manfaceeduba intaa ahaayoo cunaysay. Maalintaa gidigeed bay maahir soo rogrogtaa. Maalintoo idilkeed ayaad maahir soo rogtaa, ayaad hadba gees ka soo dabaashaa. Milshigii ay taqaan iyo jalleecadii ay taqaanay bay madax soo oloshaayoo ay nirgaha u soo oloshaay. Xilligaas waa xilliga dhammaan meesiyada kale ilmahooda ilmadiid baa dhacay la yidhaaho. Maqribkaad dadabtaayoo maqribkaad soo rogtaayo, muskay caasha dartaayoo xiribtay melmashaayo, masaalkeeda dibnaha iyo sanka meel uu ku yaallo, suuniyaasha madow iyo dhagaheeda la miiqay ee sidaa kor ugu taagan.
Luquntaad maska moodee dheeree sida hanaanka san ee haddana dheer un ee miisaaman Ilaahay u saaray, iyo maraqsaarka iyo duudka sare iyo maraqsaarka oo ah halkaa ka sarreysa miskaha hasha ama dibka halka ka sarreysa kuriskii dibka u arday saasaa ku fahmaysaan, oo ah halka marka hasha maraqa maydhaxda naaska loogu xidho laga furo loo saaro. Iyo mudanii kuruskii iyo kuruskeedii wuxuu inoo sifaynaya weli jidhkeedii. Waxaa leeyahay qotonkii hasha sibirteeda maroorsan, afarteeda minjood bay miijisaa sida taarka, afarta lugood ayay sida taarka sidaa ugu jimicsataa, dabeedna ilmahay mildhisaa, dabeetana muujisaa afar naas, afarta naas baa laga arkaa. Magowdaa godlataayo, dabeetana markay saa usoo taagtay saa u jimicsato ayay magowdaa, markay ilmaheeda milshida ee ay jalleecda bilowdo ayaa ay kusoo joogsadaan caanaha. Miskeedaan laba wiiloo laba wiil bay haaneedkii miskeedka qaabta, oo had iyo jeeraa geela waa la darandooriye ama marka waa laba lisaa. Wuxuu waa kii lahaa geelaa markuu dararan yahay laba nin duugtaa. Murko weyn ka lisaano, murke ama marke waa hadhuub weyn ayay ka lisaan, maraqay ka furaan. Marka hasha deedna saa loo soo hoyay dhirigtii aragta ka reebka ahayd maantaba ay ku dul dhacatay ku gudlato, ay godlatay la arkay inay magowday, ayaa maraqa laga furaa. Maraquna waa maydhaxda hasha naaska lagaga rab maro si aanay hashaasi nirigtu xilli walba u hiigin aanay u jiqin. Markay murko weyn ka lisaano masaakiin dacdarrayd iyo marti reerka u joogtiyo midaan maahu lahayn iyo maatidii yaryarayd iyo maqasheeda jaqays. Marka ay murkaha weyn ka lisaan masaakiintii duruufaysnayd iyo martidii reerka u joogtay iyo midaan cidka abaydina iyo maatida yaryaree kale iyo maqasheedii jaqaysay, intaasay deeqdaa. Waxaa ku dherga mudane iyo cid kasta oo xeradaa u soo hoyataa ayaa caanaha geela ama marti ha ahaato cidde wax nin weyn deeqo cadkiisa iyo caanihiisaa jiree, dhammaantood way ku dhergaan. Dabeetana inta loo mitibiyo loo shubo waxa weeyaan dhammaantood way sintaa oo way deeqdaa oo way sadaa oo way ku hamuun baxaan, gaajana iyagaa ka reebta. Ma miiraalo gubaayo lo'da ma isku midba? Ma lo'da lama sinne eh, ma miiraalo guba? Miiraalaha guga unbaa dadka iyo deegaanka waxa deegaanka wada deeqo oo ku filaada. Sidoodii iyaduna miiraale ayaad moodaa oo waxay deeqdaa in badan oo ka mida ciddii reerka u joogtay, ama marti ha ahaato ama reerka laftiisii ha ahaato. Sidaa daraaddeed abwaanku xagga dambe wuxuu ka xusaya inaanay lo'da la sinayn hashaasi marnaba aanay manfac iyo adkaysi midnaba aanay ku gaadhayn. Waayo xagga hore wuxuu inoogu soo sheegay in abwaanku ay hasha xilliga kaliisha ah la munaafacadsado, wakhtigan ay soo hooyatay reerka u timina ay tahay wakhti aada u adag oo dhammaan xoolihii kale ay talax gabeen ama aan loo hamoon, hungurina aanu dadka ka gelin. Arday, halkaa waxaa ku eg inaad geeraarkeennii Maahir waxaanu geeraarkan ka barannay: kow, taariikhda abwaankoynu wax ka ogaanay; laba, ujeed geela iyo halku kaalinta Soomaalida ku leeyahay oo aynu xoogaa in yaroo bilowa idinka sheegnay. Waxaa kaloo aynu qaadanay geeraarka. Waxaa kaloo aynu iminka qaadanay abwaanka geeraarka oynu si wacan u fasirnay iyo geeraarka waa wixii loo adeegsanayey iyo micnihiisa aynu sheegnay. Haddaba waxaanu sidoo kale arday habboon inaa idinkuna soo baadhaan oo intan tilmaanun inta u qaadataan aqoon inta ka badan aad dhammaan geeraarada kale iyo gabayada kale ee geela lagaga hadlayo aad ka soo qaadataan. Waxaan halkan idinku weydiinaynaa xoogaa su'aalo oo ah weydiimihii geeraarka la socday. Geelu maxaa uu kaga duwan yahay xoolaha kale? Waxaa arday lagaa rabaa inaad sheegto waxa geelu kaga duwan yahay meesiyada kale ama xoolaha kale ee aynu dhaqanno ee aynu inta badanna lagaga jeclaado. Waxaad kaloo sheegaysaa saddex arrimood oo geelu uu dheer yahay xoolaha kale ama uu kaga soocan yahay. Imise maalmood ayay caanaha geelu ooli karaan? Su-aashaasina waa su-aal idinku ay tahay inaad soo baadhaan sheegtaan. Meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Mahmaahdan maxaa ay muujinaysaa? Waxaa la doonayaa ina mahmaahdan ujeeddadeeda iyo ubucdeeda intaa sartaan si faahfaahsana uga jawaabtaan.
Waxaa kaloo su-aasha afraadina odhanaysaa: faallo ka bixi habka iyo hanaanka geela loo maalo amase loo liso. Sida geela loo maalo, cidda maasha, inta lagu maalo, waxa lagu maalo ayaa la doonaya inaad faallo kooban ka qorto. Qor mid ka mid a heesaha howlaha hees howleedda geela. Halkana waxaa lagaa rabaa inaad sheegto mid ka mid a hees howleedada geela loo qaado, xilligay doonto ha ahaato, ha ahaato waraab, ha ahaato caraabo, lisid amase foofinta iyo xilliyada aminaha kala duwan ee geela lagu heeso. Ardayay, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Halkaa waxaa inooga eeg geeraarkii Maahir, islamarkaana halkaa aynu ku gebagabeynaa waa fasalka sideed. Waa anigoo ah Cabdishakuur Axmed Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono iyo casharka kale inoo xiga.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.